Waa tahay daawadayaal, xilli kasta xilligan oo kale ayaanu Islii ku kulannaa oo TV-ga RTN dabcan uu su'aalo soo bandhigaa ay dhallinyaradu ka qayb qaataan. Sidoo kale barnaamijka England Show ayay dhallinyaradu qayb weyn ka yihiin oo toddobaadkiiba hal mar su'aal uu TV-gu usoo bandhigaa. Sidoo kalena su'aashaas qofkii ku guulaysta markaas aanu siina abaalmarin uu TV-gu ugu talagalay. Haddaba toddobaadkan su'aashan aan rabno markaas inaan dhallinyarada weydiino ayaa ka kooban laba su'aalood. Su'aasha u horeysa ayaan bilaabi doonaa dabcan, oo qofkii markaa ku guulaystana uu abaalmarintiisa aan guddoonsiin doonaa. Waa tahay, dhinacan ayaan rabaa inaan ka bilaabo dhallinyarada aan toddobaadkan igala qayb qaadan doonaa barnaamijka England Show iyo TV-ga RTN. Walaala, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magaceeda maxaa la lahaa? Maxamed Bashiir Xaashi.
Kelmadda toddobaadkan waxay tahay, maxaad halkaad jeclaan lahayd adduunka inaad kaga noolaatid?
Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaa magaalada Barri. Waa magaalada ka soo jeedo. Hooyadii aabbahay baa ku nool, xoolahaanadii baa jooga, dadkaanadii baa jooga. Waxaan ka sii jeclaan lahaa inaan dalkeeda Soomaaliya hooyo ku noolaado oo calankeeda balbanayo hoostiisa.
Sax wey, waa ku fahmay. Haye.
Ana magacayga waxaa la lahaa Shariif Faarax Gidi. Gaar ahaan meesha aan ku noolaa inaa oo family ahaan ku noolaada aan rabo waa halka Sacuudiga Carabi.
Sacuudigaad jeceshahay?
Meesha.
Mahadsantahay. Haye.
Anigu magacayga waa Abubakar Aadan Faarax. Khaasatan waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado magaalada New York, oo kaasoo magaaladaas aad iyo aad u jeclaa, waa magaaladan ku reer inaan ku noolaado mustaqbalkii.
Anigu waxaan jeclaan lahaa shanta Soomaaliya oo mida inaan ku noolaado.
Anigu magaalada Muqdisho waan jeclaan lahaa aniguna weligaa.
Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado caasimadda dalkayga hooye, Muqdisho.
Waa ku gartay, waa yahay.
Ani hadda waxaan jeclaan lahaa inaan ku laabto waddanka Kismaayo.
Inaan la noolaado aniga Magafe, inaan la noolaadaan rabaa Magafe.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa meeshuu Ilaahay ugu talagalo inaan ku noolaado.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Soomaaliya ku noolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Xukun Xuseen. Haddaan ka hadlo magaalada aan jeclaan lahaa inaan ku noolaado, waa magaala hadda aan joogo, Nairobi. Taasaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado.
Ani waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado waddanka Australia. Australia.
Australia socotaaba, maasha Allah, waad gaadhaysaa.
Insha Allah.
Waxaan jeclaan inaan kaga noolaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Haye, waddankeed jeclaan lahayd ku noolaatid?
Maraykanka inaan ku noolaado.
Maxaad ku dooratay?
Ya.
Maxaad ku dooratay?
Maxaa ku doorataa? Waa jeclaa mustaqbalkayga waa inaan noolaado.
Haye, America inaan ku noolaan jeclaanay, gaar ahaan New York Times.
Waddankeed jeclaan lahayd inaad ku noolaatid?
Xamar, Muqdisho.
Labaad ayaan iminkana rabaa inaan usii gudbo oo markaasi dhallinyarada toddobaadka su'aasha labaad iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka England Show ayaan rabaa inaan u gudbo. Waxaan ku bilaabi doonaa koonahan ayaan ka bilaabi doonaa. Cabdifataax Saleebaan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aan kula kulmay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdifataaxow, af Soomaaligu imise xarafuu ka kooban yahay kelmadda af Soomaaliga?
Kelmadda mise xarfaha af Soomaaliga? Kelmadda af Soomaaliga, wallaahi waxaan haddaan isku dayo wuxuu ka kooban tahay 10 xaraf. Ma xaraf xaraf baa kugu sheegaa? Saddex xaraf. E oo saddex mara, F, fa, sa, O, O, M, ma, ma, laam.
Waatay, aad baa u mahadsantihiin. Haye, haye.
Xarfaha Soomaaliya waxay ka kooban yihiin 21.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Magaca Soomaaliya 7 miya mise 8?
Af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay 21 xaraf. Waa saas. Maxaa kale su'aasha labaad ku xigta maxay tahay?
Xarfaha Soomaaliya waxay ka koobmaan intuu ka bilow kuna dhammaado, oo wacanaha yacni ma iyo maxaa tiri camal waay, intaasuu ka koobmaa, maba dhammaado mana meeshuu ka bilow meeshuu ku dhamaado intaasuu ku egayaa. Markii la qaybiyo waxay noqonaysaa 32. Haa, 32 noqonaysaa.
Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii England Show iyo qaybta dhallinyarada ee toddobaad walba nagala qayb qaata. Su'aalaha dabcan saad daawanayseen, dhallinyarada ma aha aqoon la'aan, laakiin qofka marka mikrofoonka loo dhiibo dee xoogaa oo isku yara dhex daadanaya, marka aqoon la'aanka ma aha. Waa tahay, haye.
Xurufta af Soomaaliga. Xurufta af Soomaaliga waxay ka kooban tahay 21 iyo 5.
Kelmadda af Soomaali.
Af Soomaali E bay ka bilaabataa.
Meesha ka bilaabato lama rabo, imse xarafay ka kooban tahay?
Kelmadda af Soomaali waxay ka kooban tahay 11 Soomaali.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Af Soomaali waa 10 xaraf, waa 10 xaraf, 10 xaraf. Waa A F S O O M L L A double I double A L.
Su-aasha ayaan rabaa inaan waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nirigteer markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Digir ah.
Nigirta geela markay nirigta yar dhalato geela.
Hee.
Halkay hooyada uga weyn tahay?
Oo sidee? Af Soomaali waa si fiican igu sheegtee. Nigir maxaa la horta geel.
Aye, waa tahay.
Waa arrin gaaban hoosa iga soo gashay. Qofka moogta waa inuu isqorsheeyaa, marka waa igu adkaatay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay. Nirigteer markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Nirigteed markay dhalato hooyadeed halkay ugu weyn tahay? Wax kale ii sheeg, taas ma garanaya. Ma ii sheeg walaale, ii sheeg huno. Anna midkaan ku sheegi ya, anna waxaan ku dhahay in markii uu bisadu ay dhasho ya, imise carruur bay dhashaa? Shan bay dhashaa, soo maa? Haye, imisay cuntaa? Adaan ku weydiiyey, adna waad weydiisay, labay cuntaa, saddex.
Haye, waa kaaga jawaabay in yar sug, waqtigaa iga dhacaya. Haye, haye.
Hooyada inteed uga weyntaa markay dhalato? Markay nirigtu dhalato miya? Markay saa u dhalato hooyadeed meeshay ka weyntahay dhan madaxa miya? Dhan su-aal madaxaan is dhihi karaa.
Haye, waa isku dayday. Nirigteeri markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Gadaal dee, gadaal bay uga weyn tahay. Dee waa sida haddiiba intaa laga soo saaro u dhammaata.
May, nirigtaa weyn dee.
Ma weyna, habartaa weyn.
Nirigta markay dhalato hooyadeed waxay uga weyn tahay timaha. Oka meesha nirigta hooyadeed markay dhasho ay nirigta ka weyn tahay waa dhogorta.
Maxaa waay su-aasha?
Su-aasha, nirigteer markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Nirigta maa weyn mise hooyadeed waa weyn? Dee meesha ka dhashay uga weyn.
Markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Hooyada intee weyn tahay? Dhogorta. Dhogortay ka weynta.
Haye.
Hooyada horaadka. Horaadka weyn tahay. Okay.
Dhogorta. Dhogorta uga weynta.
Codka uga weyn tahay. Codka. Sawdka uga weyn tahay markay qayliso cida dhahdo. Yeah, okay.
Waayahay.
Dhogortay uga weyn tahay. Dhogorteeda uga weyn tahay.
Hooyadeed nirigtu markay dhalato halkay uga weyn tahay hooyadeed?
Nirigta hooyadeed intee ugu weyn tahay markay dhalato? Maxay ugu weyn tahay meesha labada dhigood dhexdooda.
Meeshay ka weyn tahay soo ma? Dhogorta wey. Dhogorta weye, ma cid kana ma weydiinayo.
Nirigteer markay dhalato hooyadeed xaggay uga weyn tahay?
Xagga dambe. Xagga dambe dee ay uga weyn tahay.
Dhogorta. Waayo dhogorta ma ogtahay, ma dhogorta ma laha ma ogtahay. Waa dhogorta, wax kale maaha.
Nirigtir markay dhalato xaggee maxaa tidhi? Xaggee uga weyn tahaa? Ma fahmayo af Soomaaligaas.
Nirigta yar hashu markay dhasho, soo ilmo yar ma dhasho? Ilma yar halkuu uga weyn yahay hooyadii?
Dee naaska inay siiso. Ilmaha inay hee?
Ilmaha weyn waxa weyn xaguu uga weyn yahay?
Intuu ka weyn yahaa? Ilmaha intuu ka weyn yahaa?
Ilmaha intuu ka weyn yahay?
Garbaha. Intuu ka weyn yahay?
Maasha Allah. Su-aashan dadka waxaa laga yaabaa qaar baan af Soomaaligayga isfahmi weyn. Marka nirigta yar markay dhalato hooyada xaggay uga weyn tahay?
Dhogorta iyo ciga. Ciga dhawaqa iyo dhogorta labadaasaa u malaynaa. Haa.
Caloosha ka weyn.
Ayadaa ka hor dhalatay. Yani saas miya? Ayadaa ka hor dhalatay miya?
Yaa dhashay?
Maya, hasha iyo nirigta. Nirigta ayaa yar, hashaa ka hor dhalatay.
Nirigteer markay dhalato xaggay hooyadeed uga weyn tahay?
Xaggee?
Hooyadeed uga weyn. Intee hooyadeed uga weyn tahay?
Xaggee hooyadeed ka weyn tahay ah? Kumaan fahmin badi.
Hashu soo hashu geel ma dhalo.
Haa, way dhashaa, cunug yar bay dhashay.
Cunuga yar markay dhasho hooyadeed intee cunuga yar ka weyn tahay? Marka afkaaga ku raac.
Hooyadaa weyn, hooyadaa wada dhashay.
Ilmaha yar hashu markay ilmaha dhasho xaggay weyn yahay?
Waxay uga weyntaa dhogorta.
Xuduntay ugu weyntaa, xudunta ma taqaana? Yaa uga weyntaa hooyadeed. Waayo hasha xudun kuma taalo, nirigtan xudun baa ku taala. Dee intaasay uga weyn tahay.
Maasha Allah, waa isku dayday.
Dhogorta.
Waa isku dayday, haye.
Waxaa u malaynaa cagaha ugu weyn tahay. Cagaha dhexdhexda. Cagaha ugu weyn tahay u malaynaa gudaha. Ah, meeshay ku istaagaysaa ugu weyn tahay u malaynaa.
Ma ilmaha yaro weyn mise hasha weyn? Ilmaha dee waa dhogorta.
Waa tahay su-aashii toddobaadkan iyo TV-ga RTN uu soo bandhigay ee dhallinyarada u soo bandhigay intaas ayaan ku soo koobayaa. Iminkana istuudiyaha iyo barnaamijka.